Ururadii aan isla nimid, hal urur oo maanta nabad ku jooga ma jiro. Oromada ugu dhow, Oromadana waa dagaal baa ka socda.
Yes, dagaal baa ka socdaa.
Gambeella macnihii waxaa weeye nin xisbigooda xukumi jiro oo isku arna Addis Ababa maba tegi karuy.
Deegaankiiba.
Waa laydili wey haddaan tago. ONLF way gelaysaa doorashada, waa ka qayb qaadan, iyadoon ognahay dee Etoobiya doorashadeedu inaysan ahayn up to the level intii sidii la rabay aysan ahayn.
Aad iyo aad, sidii la rabay
laakiin haddana taas markaa waxay noo horseeday inaan wada shaqayn fiican la yeelano xisbiga talada haya. Qorshahanagu iyo istiraatiijiyadanu taasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan isku khilaafnayna actually taasay ahayd.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah markaan heshiiska macnihii aan la seexnay dowladda Etoobiya, istiraatiijiyadda aanu qaadanay waxay ahayd sanadaha soo socda inaan noqono kaabayaal, macnihi inaan support garayno maamulka hadda jira, inaan support garayno.
Aad iyo Aan ka nimaadno dhankan shaqada xafiiska iyo xaaladaha deegaankaas. Aan ka nimaadno dhanka siyaasadda imanayna. Waxaa la gelayaa doorashadii lixaad ee qaranka oo bisha Gimbood haddii la yidhaha qabsoomi doonta. ONLF horta ma laba garabba mise waa hawshii labada garab waxay ku dambeysay?
ONLF waa ONLF un, waxa garaba la yidhaha ma jiraan.
ONLF.
Waa ONLF, waa hal garab. Way jirtay mar khilaaf uu jiray oo laba qaybood la ahaa, laakiin taas wuu soo afjarmay. Shirweynihii la qabtay buu kusoo afjarmay, lagu doortay gudoomiyaha cusub Cabdikariim. Arrintaas marka hadda ONLF waa hal urur oo hal hoggaan leh oo sharciyadiisa iyo wixiisu ay ku salaysan tahay uun halkaas.
Hadda doorashada soo socotaa dal ahaan waxaa la qaatay silsilada in mucaaradku ama ururada xisbiyada siyaasadeed aan talada haya ahayn ay ka qayb qaataan, door fiican ka qaataan, kuraas ku yeeshaan deegaanka iyo qarankaba. Heer deegaan 40-meeyo kursi wax ka badan, 45 kursi meelahaas baa loo qoondeeyo, loo xidhay baa laleeyahay ururada mucaaradka. ONLF iyo la shaqaynteeda hadda, maadaamay xisbigu ugu firfircoon tahay dhanka mucaaradka marka la yidhaahdo ee xukuumadda ku maarata soo garab gelaya, bal istaraatiijiyad ahaan iyo qorshe ahaan iyo aragtidiina waa sidee inaad intee ku guuleysan kartaan?
Kolley ONLF waa xisbi guuna wey. Xisbigan talada haya xataa waa ka daaweynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan mar walba ku faanaa anagu xisbigii keenay maamulkan iyo macnihi nidaamkan deegaanka Ee dowladnimada deegaanka, macni xisbigii keenay ONLF buu ahaa.
Dowladnimada.
Laakiin noloshu way socotaa oo intii ka dambeysay xisbiyo badan baa abuurmay. Muddadii hadda u dambeysayna, 2018-kii wixii ka dambeeyey, macnaa ONLF go'aanka ay qaadatay wuxuu ahaa halgankii in nabad loo halgan nabadeed in loo bedelo. Taasoo macnaheedu yahay inaan deegaankii nimaadno, inaan ma garanaysaa policy iyo siyaasaddii iyo qaabka wax loo maamulo ka qayb qaadano, inaan aragtidanada soo bandhigno, in aan wacyigelin iyo ma garanaysaa aan u bedelno dee qorigii duurka lagula jiray inaan u bedelno siyaasad iyo wacyigelin aan u bedelno. Taas markaa waxay noo horseeday inaan wada shaqayn fiican la yeelano xisbiga talada haya. Qorshahanagu iyo istiraatiijiyadanu taasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan isku khilaafnayna actually taasay ahayd.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah markaan heshiiska macnihii aan la seexnay dowladda Etoobiya, istiraatiijiyadda aanu qaadanay waxay ahayd sanadaha soo socda inaan noqono kaabayaal, macnihi inaan support garayno maamulka hadda jira, inaan support garayno, innaguna aan dib isu sii dhisno, xisbigii reform ku samayno oo maaragtay dhiig cusub aan helno oo policygeennii iyo siyaasadaheenii aan wax badan ka bedelno, sababta siyaasaddanadu iyo policygan wuxuu ku salaysnaa jabhad hubaysan.
Aad iyo Qori iyo door.
Ayuu ku salaysnaa. Siyaasad marka loo kacay way ka duwan tahay, waa dagaal kaloo isaguna ka adag.
Aad iyo
Marka in xisbiga o dhan reform lagu sameeyo, shuruucdiisa in reform lagu sameeyo, dhiig cusub in loo abuuro, policyga iyo siyaasadda maaragtay gudaha in lala qabsado, taas waqti bay u baahnayd marka.
Aad iyo aad.
Hogaamintii marka aanu iskhilaafnay, waxaan isku khilaafnay taasay ahayd. Markaas heshiiska aanu gelaynayna 9 bilood baa ka dhimanayd doorashada.
Ok, tii hore.
Haa. Waxyaabaan isku khilaafnay marka waxay ahayd doorashadan maynu diyaarsannahay? Uma diyaarsanin. Saa darteed waa inaynu qorshaheennii ku soconno iyo istiraatiijiyaddii inagoon dalkaba imaanin aan soo dejisan.
Aad iyo
Waa inaan ku soconno iyo ku socon mayne.
Ma garanaysa, kursiga haddaaban ku boodi karnaa, maxaan sugaynaa?
Aad iyo aad.
Waxyaala isku xilfan, waxyaala noocaasay ahayd. Way jiraan qaybo mabaadi'dii wax la xidhiidha. Si guud marka tii uma ku soconaa. Xukuumaddanna qaabkaan ku wada shaqaynayna taasu weeyaan. Waxaa weeye deegaankeenna ma soo marin nabadgelyo iyo furfurnaan iyo xasilooni sidan oo kale, weligeed mayna soo marin, taariikhda ina mayna soo marin. Waa markii ugu horreysay wey. Dhinacii nabadgelyada iyo horumarka iyo samayn jiray buu hadda dagaalkii u wareegay. Marka inagu macna haddaan nahay qowmiyadahan koonfurta xiga ee la gumaysan jiray ee la cadaadin jiray, dee jaanis baan haysanaa.
Aad iyo aad. Xildhibana.
Jaaniska aan haysana weliba inagu waan kasii duwanna. Markaan imanaynay xisbiyo badan baanu, ururo badan baanu yaanu isla nimid. Ururadii aanu isla nimid, hal urur oo maanta nabad ku jooga ma jiro. Oromada ugu dhow, Oromadana waa dagaal baa ka socda.
Yes, dagaal baa ka socdaa.
Gambeella macnihii waxaa weeye nin xisbigooda xukumi jiro oo isku arna Addis Ababa maba tegi karuy.
Deegaankiiba.
Waa laydili haddaan tago. Dhammaantood saas macnihi wada yihiin, laakiin cidda keliya ee ku guulaysatay, ma garanaysaa, Xasiloonaatay waa innaga weeyaan.
inay xasiloonaato. Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo mucaaradkii iyo
mucaaradkii iyo dowladdii intay isfahmaan ay wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Taa marka waxay u baahan tahay mas'uuliyad badan bay u baahan tahay. In la xoojiyo oo horey loo sii waday u baahan tahay. Xukuumaddana runtii waan ku ammaanaynaa inay iyaga laftoodu, walow wax badan oo macni ururku uu filanayay uusan helin oo La tabaya ay jiraan, laakiin haddana intii tabartooda in iyaga laftoodu wada shaqayn iyo soo dhaweyn inay sameeyeen.
Aad iyo aad. Oo la tabayaa jiraan.
Waxaan rajaynaynaa marka in spiritka noocaasa inay doorashadan ku socoto oo ah waxaan horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaari karnaa in aan dadkeennu is haystaan oo mid ay noqdaan, in ay jiraan waxyaalo guud oo aan qofna ku xadgudbin La wada eeganayo inay jiraan oo aan xisbi iyo siyaasad ku macna ku xidhnayn inay jiraan, in la abuuro qowmiyad Soomaali danaheeda macnihii u taagan in la abuuro.
oo la wada eeganayo. La wada dhexeeya. Aad iyo aad. Waa wada duul qowmi ah.
Haa, marka taas marka waxaan kaga wada shaqayn karnaa in xisbiyada laftooda ay isfahmaan oo wada shaqeeyaan waan kaga shaqayn karnaa.
Aad iyo aad.
Taasaa marka spiritka anagu doorashada ku gelayno waa taas wey. ONLF way gelaysaa doorashada, waa ka qayb qaadan, iyadoon ognahay dee Etoobiya doorashadeedu inaysan ahayn up to the level intii sidii la rabay aysan ahayn.
Aad iyo aad, sidii la rabay.
Laakiin haddana waxaa weeye macni taasaan anagu ku gelina inayna noqonin wax dhibaato hor le dhalisa oo magaranaysa isku dhacyo iyo fadqalale iyo dhibaato dhalisa inaysan noqonin, inay noqoto wax laga wada tashado oo la yidhaahdo qaabka aynu isu kaashanayna, isaga kaashanayna xasilooni iyo nabadgelyo inay noogu dhacdo doorashadu waa qaabka. Marka istiraatiijiyad xukuumaddii iyo xisbiyadii kale ku jirin xukuumaddaba ay ka midaysan yihiin. Kuraasta la heli doono dee Allahu yaclam, Ma garan karayno.
Aad iyo aad.
Laakiin ambitionkanagu waxaa weeye inaan ku guuleysano doorashada oo aan gallo nambarka ugu badan inaan helno, Kabacdina inaan maaragtay helno fursad aan ugu adeegno mar kale
Aad iyo aad. shacabka iyo deegaanka u adeegtaan.